Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo xiray kulan bambaxa oo xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa uga socday Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Kulanka oo 2 maalmood socday ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka si cutubyada harsan loogu gudbiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uga guto waajibaadkiisa dastuuriga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa bogaadiyey kuna ammaanay Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka shaqada adag oo ay qaranka u hayaan. Senatar Siciid Cabdi Xuseen oo ah xogayaha Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahiyey waxyaabihii kulankan maalmaha uu socday looga hadlay.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad Villa Hargeysa noogu soo idlaaday bambaxawleed ay guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddoonka labada gole. Bambaxawleedkaas oo guddiyadu ay ugu gudbinayeen guddoonka golayaasha cutubyadii harsanaa ee dastuurka oo shaqadii aanu ugu idmanayn ay ka soo dhammaatay, si loogu gudbiyo goloweynayaasha oo wada fadhiya. Kulankan oo socday labadii maalmood oo ku ekaa maanta ayaanu ka helay midho dhal, kaasaanu iskula lafagurnay sida cutubyadan harsan kalfadhiga furmaya ee baarlamaanka loo horgeyn lahaa. Wuxuuna ku soo idlaaday guul. Waxaanu haddaanu nahay guddiyada dib u eegista dastuurka oo wada jira aanu baarlamaanka kalfadhigan keeni doonaa shanta cutub ee kale ah cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad oo xambaarsan badiba waxaa khuseeya dowladnimada ama governance-ka, hadday tahay daadejinta awoodda oo cutubka shanaad ku faahfaahsan, hadday tahay cutubka lixaad oo isaguna faahfaahinaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, cutubka executive-ka ama fulinta oo ah cutubka toddobaad iyo ka sideedaad, iyo cutubka sagaalaad oo muhiimad gaara leh oo ah garsoorka. Shantaa cutub baanu baarlamaanka horgeyn doonaa. Waxaanu rajaynaynaa in golayaasha baarlamaanku ay doodooda iyo aragtiyadooda ay ku lamaanin doonaan si loo soo saaro shan cutub oo Soomaaliya u noqda wax ku ool.
Kulanka bambaxowleedka oo uu soo qabanqaabiyey Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, habdhowrka baarlamaanka, guddoonada guddiyada dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale xogayaasha guud ee baarlamaanka labadiisa aqal. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa.